Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa dhammaantiin asxaabtayda sharafta badan. Channelkaad daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel, waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, maasha Allahu tabaaraka Allah. Run ahaantii maalinba maalinta ka dambeyso run ahaantii wax kaa yaabiya arkaysaa. Waxaan arkay reer dhan oo dee ma qabiil baan ku tilmaamaa, ma famil baan ku tilmaamaa, ma qoys baan dhahaa, ma sheekh iyo culumaan dhahaa, ma garanayo, oo runtii habarta odaga wax loo saar, habarta odaga wax loo saar. Waxaa fiican horta cilmiga Ilaahay waa ballaariyey, wax yaroo kooban Ilaahaygii Raxmaan ahaa naguma soo koobin. Ilaahaygii Raxmaan ahaa cilmiga adduunka uu keenay ee culunta dhex taalla maanta dunida aaday u ballaaran tahay, u weyn tahay. Qofkana waxaa fiican wixii uu markaa rabo inuu isaga ka hadli karo kana jawaabi karo. Cilmiguna waa wax la barto, diinta Ilaahayna waa wax la barto. Markaa rabtid inaad qof masalo ku qabsatid ama aad rabtidba wax diinta ku saabsan inaad ka hadashid, waa inaad la imaan kartid xadiis iyo aayad. Xadiistii laga soo gaaray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo aayad Qur'aan ahoo uu soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala ahaa uu soo dejiyey. Ra'yi ma aha diinta, ra'yi qof uu meel ku cabiri karo ma aha. Laakiin markaa rabtid inaad qof diin ka saartid ood gaalnimo ku tilmaantid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad shuruudihii iyo aayaddii iyo xadiistii iyo afkaartii aad markaas ku gaaleyn lahayd in ay miiska kuu saaran yihiin. Waxaa maalin dhaweyd la iisoo diray, habeen dhaweydaa la iisoo dirayba, kiliib nin habaartamaayo, subxaan Allah, ad u habaartamaayo oo haysto Kabtan Ayuub oo habaaraayo. Muxuu leeyahay? Ilaahay waxaan kaaga baryay hadda cudur aan la isku habaarin oo Allaha Raxmaanka laga magan galo oo Ilaahay ummaddiisaba ay dadka oga ducayso, la dhaho Ilaahu kaasi ha nagu ridin, oo Ilaahay laga baryo, oo dilaa ah, dilaa dilaa ah, ayuu wuxuu leeyahay: Ilaahay waxaan kaaga baryay cudurkaa inuu kugu dhaco oo afka kaaga dhaco oo kan kaaga dhaco ood sariirta ka soo kici weydo ood yeeli weydo, oo haddii aqbal aamiin aamiin inta loo dhaho loo qaado asaga lagu celiyo oo Ilaahay saacaddaasba kaduudo asaga ka waran jag, oo cudurkuu raadinayo qof uu ku habaaraa Ilaahay asaga u keeno dam oo uu la seexdo. Yaa isu keenay? Qofkaa habaaraysid xaq kuma lihid, qofkaa habaaraysid waarid uma tihid, qofkaad habaaraysid waxba kuumuu dhimin, qofkaa habaaraysid cirdigaaga iyo sharaftaada ma u gaarin. Waxaa tiri waxaan ka difaacayaa Allaha Raxmaanka ah ee awoodda iska leh ee koonkan iska leh baan ka difaacayaa. Waxaan ka difaacayaa, maxaan ku rahdaye, nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan ka difaacayaa. Okay, haddii loo dhimay wax, haddii loo gafay, diintaada waa difaacan kartaa. Fiiri, laakiin kelmad yaraan kuu soo qabanaa, sidoo hadda abti u hadlay oo kale, Kabta Ayuub uu u hadlo oo kale aan usoo qabanaa. Wuxuu yidhi Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam idinkama difaacayaan raggee oo idinkama celinayaane, orda iska celiya. Bal hadda eeg, orda iska celiya, isaga oo markaa leh war Ilaahay fariiso, anaa wax walba ku siinayo kumuu dhihin. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal oo raadi, anna garabkaagaan taaganahay.
Macnaheeda uu taa noqonayo. Macnihii marka ma aadan raadinin, laakiin intaas keliyaad la soo booday oo aa dhahday Ilaahay buu ku gafay, nabiguu ku gafay. Ninkani waxa weeye nin mar walbaba diinta Islaamka ku gafo oo diinta u soo bareeray inuu caayo. Subxaan Allah. Ugu horeyn horta waa kan markuu habaarayo. Subxaan Allah.
Ka baraysa kan soo maaha afkaanuu diinta uu ku caynayo, carabkaanu Ilaahay maalinkaas ugu xadgudbayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kansar
Alla ku geli, Alla ku geli adigu, adiga Allaha ku geliyo biidni Illaahi araxmaan. Aamiin dhaha. Asaga Allaha geliyo, isaga Allaha geliyaan leenahay annaguna. Sababtaan saa u leeyahay maxay tahay? Habaar kuma fiicna adoo qofka wax u sheegi karo oo dhihi karo halkaas ama dembi baa kaaga imaaday ama waad gaftay, haddee Ilaahay u toobadkeen adoo dhihi karo baa maxaa ku habaartay? Subxaana Allahi casaa wajalla. Wax alla wixii afkaaga ka soo baxo ayaad markaa ku habaartay oo ah inaad leedahayba Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu afka balaayo kaa geliyo. Haddana waxaan arkay sheekh kale oo maasha Allahu tabaaraka Allah suu uga jawaabayo aan sheeqaas ka helay. Run ahaantii I don't know clipkaas hadda meeluu iga aaday. Sheekh ka jawaabayaan arkay oo siday tahay uga jawaabay oo yidhi bal iska daa gaalnimo ah, xitaa dembi kuma uusan dhicin. Ilaahay dulmi garab kuguma siinayo, sax? Ilaahay raxmaanka ahaa meel fadhiiso oo maxaan ku idhahdaa ha dhaqaaqin oo ficil ha samaynin oo xitaa salaada ha soo weyse qaadanin oo ha tukanine, iska fariiso. Wax walba waa lagaa idleeyey laguma dhihin, laakiin wax walba waxaa lagu yidhi ficilkeeda la imow. Maxaa lagu yidhi? Ajar falo, astakfirullahi dhe, Ilaahay waa kuu qorayaa, malaa'igaha kuu qorayaan. Haddaadan dhihi lahayn ood ficilkaa la imaan lahayn, maxaa laguu qori lahaa oo ajara? Maya. Laakiin ficil la imo waa lagu yidhi, kadibna waa laguu qorayaa. Adoo heli karo in ficil intaad keensato wanaagsan laguu qori karo, inaad haddana dhahdid muxuu sidaa qofkaa u yidhi? Sheekhyadu waa kala caalimsan yihiin, diintu waa ballaaran tahay marka la leeyahay taasoo kalaa ka mid a. Waxaan leeyahay sheeqa kale hadda ma hayo clipkiisi, waan hayay, laakiin I don't know telefoonka kale iyo wuxuu ku jiro. Marka sheeqa kale si sax ah ayuu u jawaabay oo uu yidhi dee baryahanba wiilkan waa la haysto, marbaa diinta laga saaray oo cudur waa lagu habaaray. Haddana maasha Allahu tabaaraka Allahu, Abti Ayuub horta afkiisa bad ah, abti asaga afkiisa bad ah, isaga iska keen celinayo. Wuxuuba taagan yahayba aniga waxaan ku hadlay iskaba daaya idinkee, ninka maalin walba Muqdisho qarxinayo ee sheeqa sheeganayo, kaasimaad gaalaysiisaan, kaasimaad soo qabataan, kaasimaad wax dhahdaan, kaasimaad ka hadashaan. Hooyooyinka qarxinayo gubayo gaalnimo in lagu tilmaamo kaasaa bannaan, dilkiisa in la bannaystana kaasaa bannaan. Meesha aad Kabtan Ayuub ka bannaysanaysaan dilkiisa. Waxaan kaloo arkay CK oo asna hadlaayo oo dhahayo waxa waaye ninkan diinta iyo Ilaahay buu saa ugu soo meeraystaa, meel kale ma aado. War diinta iyo Ilaahay maxaa laga sheegay? Allaha raxmaanka ifkana keenay ee na suubiyey, ee suuradda ugu quruxda badan naga suubiyey, ee akhlaaq iyo diinna na siiyey, iimaanna Ilaahayna siiyey, cidda maanta isku garab dhararinayso yay tahay oon shirki ka ahayn waxa ku hadlaysiin? Ya idinku wax dhaleeceya isleedihiin oo wax dila isleedihiin, laakiin idinkaa dembi isu soo jiidaya. Bal hadda ka warrama, idinkii baa dembi isu soo jiidayo oo wuxuusan qofka ahayn ka dhigayo. Adiga kaa laguuma qoraayo, marka waa lagu cafiye miya? Cafallaahu camaa salafaa lagu yiri miya? Adi waa lagu cafiye, saa doonta u hadal, waxaa doonta sheeg. Laakiin Kabta Ayuub hadduu hadlo diinta Islaamka waa ka baxay.
Fil caalamkaba laguma sheegin. Diinta dad badan ood ka saartiina dariiqyada idiin taagtaaganoo Muqdisho maalin walba qarxinaya, kuwan ka saara diinta, kuwaas ka saara, kuwaas in diinta laga saara bannaane, kuwaasoo u baahan in diinta laga saaro, kuwaas aayad iyo xadiis iyo adduunyo kusoo duldejiya. War yaa Ilaahay yaqaano? Yaa ninka muxuu yidhi? La iima waxyoodu yidhi, warkana waa helaa. Maxaa qaldan? Waxunbaad oogada ka koraysaane. Waxaan leeyahay Kabta Ayuu marka ugu horreysa cadowgiisa ha jabo. Abtigay waa jeclahay runtii, waxaan u jeclahay waaridnimo, abtinimo, ehelnimo, qaraabanimo intaba, iyo inuu yahay geesi hal adag oo aan u liicaynin waxa uu soo gamo nin xun oo meeluu ka yimi aan isgaranayninba waxa uu soo tuuro. Nin ku faanaya waan gaalaysiinayaa, nin ku faanaya waa gaalo, diinta Islaamka uu ka baxay, nin ku faanaya qof islaama dhiiggiisa ha la soo dilo, ha la raadiyo, ha la raadiyo, oo haddii lasoo dilo, la raadiyo oo uu dhinto oo gacan ka xaqdaran ee disho, sooma ogid inuu ehlu janno noqonayo, aadna ehel u naar kalaba aad noqonaysid? Ma is ogid? Ma is ogid? Laakiin waa bannaysanaysaa dhiiggiisa sida hooyooyinka masaakiinta ah iyo carruurta yaryar dhiiggooda loo bannaysanayo baad waxaad rabtaa dad westernkan dhex jooga inaad bannaysatid dhiiggooda oo dahdid hebel ha la soo dilo. Meeshaan joogna Muqdisha, maxaa qaldan? Caalamkaa dhinac laga joogaaye, yaad soo adeegsani. Marka ninkii naftiisa Ilaahay ugu qadaray inuu qof bini aadan gacantiisa ku baxana wuu ku baxaa, cid celinaysa ma leh. Waa la isku diraa. Meeshaan joogno maalin walba carruurta Soomaalida halkanay wada tuuran yihiin, iyagoo iswada laynayo oo qabiil isu laynayo oo qoonqoon isu laynayo oo koox koox isu laynayo bay qaarna jeelasha ka buuxaan, qaarna halkan Toronto dhexdeeda waxaa ka dhacday in la isku xabadeeyey, maxaan ku idhahdaa, qabriga dushiisa oo la isku laayay ayaa ka dhacday. Meydkiioo la wado meyd kalena lagu dildilay, midna xabsiga lagu soo dilay, Toronay ka dhex dhacday. Marka meel walbo shaydaan aan Ilaahay aqoonin waa joogaa. Dadka aad gaalaysiinaysaan, gaalnimada aad afka dadka kula labanaysaan, ilma adeerayaalow, iska joojiya. Taasaa idiin khayr badan. Qofka qalloocan ood aragtid inuu waxyar xitaa sambirraxoday, qabo, soo celiyo, waxaa dhahdaa halkaas kaama jirtay, xagga aad. Ila diintu waa waasaco, waa ballaarantao badan tahay. Adoo heli kara inaad walaalkaa wax u sheegtid ama dhowr sagaal jeeraa lagu yiri qiil u bixi, sagaal jeer armuu saa ka wadin, armaysa saa ahayn, amuu xagga u wadin. Bal fiiri Ilaahay jacaylka uu noo qabo, fiiri, fiiri Ilaahay jacaylka uu noo qabo. Eeg, annaga ibni aadana, innagaa nimcada xajinla, annagaa naxariista Ilaahay xajinla. Marka hala isu dhimiriyaan dhihi lahaa. Kabta Ayubna waxaan leeyahay cadowgaaga ha jabo, guul iyo goonnimo goor iyo ayaanba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.